Trump markan waxa uu si weyn uga soo horjeedaa qaaradda Yurub, dalalkii Yurub oo ogaaday ku tiirsanaantii Maraykanka in ay meesha ka baxayso, dalbanaya isku tashi iyo weliba dhisidda quwad ciidan oo midaysan. Ruushka oo ka faa'iidaysanaya fursadaha Trump, dagaalka Ukraine miyuu joojin doonaa? Maxaase keenay wadahadalkii Riyaad kadib in Ruushku uu weerar culus ku qaado xalay qaybo ka mid a waddanka Ukraine? Zelenski oo af labadii yeeray iyo qorshaha Trump, barnaamijka ayaynu ku eegaynaa. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada qaybta hoose commentiga koreba. Mahadsanid. Taariikhdu waa 19-ka Februaayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida uu horeyba u caddeeyey mowqifkiisa kuna sheegay shirar jaraa'id kala duwan oo uu qabtay, waxa uu doonayaa in Ukraine ay noqoto goob nabdoon, islamarkaana la joojiyo dagaalka. Waxa uu waxa socda aad ugu eedeynayaa dhanka Yurub oo uu tilmaamay in ay gabeen kaalintoodii nabadda, isagoo sheegay in uu aaminsan yahay in saaxiibkiis Putin uu soo gabagabayn doono dagaalka, islamarkaana lagu soo gabagabayn doono wadahadal iyo isfaham. Yurub markan waxay u muuqataa mid ka amakaagsan go'aanada iyo hadallada isdabajoogga ah ee ka imaanaya Trump. Bal waxaa ka dhacay Ukraine, duqeymaha xalay Ruushka uu fuliyey intaynu eegin iyo hadallada Yurub iyo sidoo kale jawaabta Trump uu siiyey reer Yurub, bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii ka dhacay Riyaad. Ruushka iyo Maraykanka waxa ay yeesheen wadahadalkoodii ugu horreeyay ee heer sare ah tan iyo markii uu gudaha u galay Ukraine Ruushka, iyadoo madaxweyne Trump uu kalsooni ka muujiyey inay horseedi karaan heshiis nabadeed oo lagu soo afjaraya dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in dalkiisu marnaba uusan aqbali doonin in ciidamo nabad ilaalin oo ka socda gaashaanbuurta NATO la keeno dalka Ukraine, si kastaba ha ku yimaadaane. Lavrov oo hadlaya kadib wadahadallo heerkooda uu sarreeyo oo ka dhacay magaalada Riyaad, dhex marayayna wufuud ka kala socotay Maraykanka iyo Ruushka, ayaa intaasi ku daray in ciidamo lagu soo daabulo Ukraine midabkay doonaanba ha lahaadaane aysan waxba ka bedeli doonin xaaladda, sidaasi daraaddeedna aan si naba loo aqbali karin. Ruushka iyo Maraykanka ayaa intii lagu guda jiray wadahadallada uu Sacuudiga martigeliyey waxay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen inay soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyaga oo dalba dalka kalena uu u magacaabayo danjire, islamarkaana ay koox farsamo u saareen wadaxaajoodka lagu soo afmeeraya dagaalka, kaas oo 3dii sane ee ugu dambeysay ka socday dalka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco oo hogaaminayay wafdiga ka socday Washington ayaa dhankiisa niyad wanaag waxa uu ka muujiyey wadaxaajoodka dhex maray labada dal, kaas oo uu ku tilmaamay bilowga waddo dheer haddana dhib badan balse muhiim ah. Kulanka Riyaad ayaa ah kii ugu horreeyey inta la ogyahay ee si foolka fool ah u dhex mara ergo ka kala socota Ruushka iyo Maraykanka tan iyo markii Moscow ay duulaan ballaaran ku qaaday Ukraine. Ka sokow labada wasiir arrimo dabadeed, waxaa kale oo kulanka ka qaybgalaya xubno sarsare oo ay ka mid ahaayeen ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Mike Waltz, halka wafdiga Ruushka ay ku jireen kaaliyaha madaxweynaha Ruushka Yuri iyo madaxa sanduuqa maaliyadda qaranka Kirill Dmitriev. Mr Lavrov ayaa rajo fiican ka muujiyay bogga cusub ee u furmay Ruushka iyo Maraykanka oo udub dhexaad u ahaa xarigjiid in muddo ah ka dhex ooganaa Moscow iyo dalalka reer galbeedka, kuwaas oo loolan adag oo ugu dambeyntii dagaal u xuubsiibtay ugu jiray sidii siyaasad ahaan loo hantin lahaa Ukraine. Wuxuuse carabka ku adkeeyey in Ruushka uusan haba yaraatee wax gorgortan ah ka galeynin bareerihiisii hore ee uu ku diidanaa in gaashaanbuurta NATO ay kusoo sikato soohodimihiisa, sida Ukraine inay ku biirto xulafada galbeedka, taas oo uu sheegay inay halis toosa ku tahay amniga dalkiisa. Mr Rubio ayaa dhankiisa isna sheegay in uu aada ugu qanacsan yahay in Ruushka uu daacad ka yahay geedi socodka nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda Ukraine, wuxuuna intaasi ku daray in loo baahan yahay in dhammaan dhinacyada dadaaladan ku lugta leh looga baahan yahay inay wax huraan marka ay timaado gorgortanka laga galayo aayaha arrimaha xasaasiga ah ee u baahan garowshiyaha, walow aanu carabaabin waxa laga tanaasulayo. Dhanka kalena, dalka Ukraine ayaa si weyn uga biyadiiday qaabka loo wajahayo dadaalada xalka loogu doonayo Ukraine, gaar ahaan in laga ooday madasha looga hadlayo aayatiinkooda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay go'aanka Maraykanka ku gaaray in aan lagu casuumin wadahadallada taabanaya masiirka dalkiisa. Zelenski oo ka hadlayay magaalada Ankara, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Turkiga, ayaa isagoo wejigiisa uu ka muuqdo diihaal darani waxa uu si weyn u diiday in go'aan aysan qayb ka ahayn laga gaaro qadiyadda Ukraine. Dooda madaxweynaha Ukraine ayaa inta badan dalalka reer galbeedka waxay ula muuqataa mid gar ah, laakiin waxaa durbaba ku gacan seeray hadalkan madaxweyne Trump oo ku eedeeyey in maadaama uu mushkiladda qayb ka ahaa Uusan xalka qayb ka noqon karin, wuxuuna sheegay in intaan in ka badan aanu ku daawan karin dhiigga ku qubanaya, waxa uu ku tilmaamay micno darida. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan arko nabad, sababta oo ah ma rabo inaan sii daawado dadka dhimanaya. Waxaan arkaa dad la dilayo iyo dhiig qubanaya oo la leeyahay waa dadkii Ukraine iyo Ruushka. Runtii anigu muhiim iima aha cidda ay yihiin iyo meesha ay dunida uga nool yihiin, waayo dad waa ii dad. Waxaana aaminsanahay in aan leeyahay awood aan ku soo afjaro dagaalka, waxayna ila tahay in hawshu si habsami leh u socoto." Geesta kalena, madaxda reer Yurub ayaa isugu yimid shir si xalxaleel ah loo abaabulay oo Isniintii ka dhacay magaalada Baariis, kaas oo looga arrinsanayay isfahamka degdega ah ee dhex maray Donald Trump iyo Vladimir Putin. Hase yeeshee waxay ku guuldaraysteen in ay mowqif midaysan isku raacaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in qorshe kasta oo ku saabsan Ukraine marnaba looga maarmin ka warqabka Maraykanka, si looga gaashaanto in Ruushka mar kale handado deriskiisa, wuxuuna ballan qaaday in uu ciidamo nabad ilaalina usoo dirayo Ukraine. Laakiin dhiggiisa Jarmalka oo ka mid ah bahwadaagta NATO ayaa dhankiisa ka goosyo adeegay in xilligani laga hadlo ciidan loo diro Ukraine, wuxuuna qorshahaasi ku tilmaamay mid dhalanteeda. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa sidoo kale isna sheegay in uusan ku tala jirin ciidan loo diro Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo ah hogaamiyaha qura ee ka tirsan Yurub ee ka qayb gashay caleemasaarkii Trump ayaa shaki ka muujisay hindisaha ciidanka loogu yaboohayo, waxayna shirka Baariis ka sheegtay in ciidamo Yurub ka socda oo xilligan loo diray Ukraine ay tahay mid culays badan, haddana aan waxba ka taraynin nabadda Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, ka maqnaanshaha reer Yurub ee kulanka Riyaad waxay dharbaaxo kulul ku noqotay madaxda Yurub oo waa cusub uu ku bariyay kadib markii uu quursaday saaxiib ay in muddo ah ku tiirsanaayeen, islamarkaana ay isku arkaan kuwo u dakanoobay, haddana waxba kama bedeli karaan xaaladda, waxayna uga soo hartay oo keliya inay u qareemaan sidii Zelenski looga qaybgelin lahaa wadahadallada looga hadlayo mustaqbalka dalkiisa. Laakiin Trump ayaa taasi gaashaanka u dururay, wuxuuna sheegay Zelenski in uusan qayb ka noqon karin xalka maadaama dhibaatada mas-uuliyaddeeda uu wax ku leeyahay. Maanta ayay leeyihiin oo lama marti qaadin. Hagaag, waxaad meesha joogteen 3 sano, waxaadna haysateen fursad aad ku soo afmeeri kartaan dagaalka saddexdaasi sano socday. In aadan markii hore dagaalka bilaabin ayaa kasii habboonaan lahayd, haddiise ay dhacday waxay ahayd in aad mar hore heshiis qaadataan. Aniga taladeyda haddii ay noqon lahayd, mar hore ayaan Ukraine u keeni lahaa xal inta badan dhulkeeda ay ku soo ceshan lahayd, islamarkaana looga baaqsan karay dad intaasi la eg in ay ku dhintaan gudaha Ukraine, sidoo kalena magaalooyinkeeda la dudumiyo, ayuu Trump hadalkiisa kusoo afjaray. Geesta kalena, iyadoo aanay kasoo wareegin 24 saac ayaa Ruushku waxa uu qaaday weerar aada u xoogan oo lagu qaaday magaalooyin waaweyn oo ka mid ah waddanka Ukraine, waxaana Ruushka u adeegsaday diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay farsamayso, isaga oo si gaar ah u bartilmaameedsaday xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha sida magaalooyinka Odessa iyo magaalooyin kale oo dalka Ukraine ah. 150 diyaaradood ayaa weerarkan lagu fuliyey, iyadoo magaalooyin badanna la tilmaamay koronto la-aan inay noqdeen. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Ma isleedahay Trump waa uu ku guuleysan doonaa in uu soo gebagabeeyo dagaalka Ukraine? Reer Yurubse maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan? Qaybta hoose komitiga ku reeba. Mahadsanid, nabadgelyo.